Kani waa garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi oo ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa bilihii ugu dambeeyey lagu waday dayactir ballaadhan oo lagu dhigayo rooga cagaaran ay ku ciyaaraan dhalintu kubadda cagta. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, Seerfaad Axmed Cali, oo ka mid ah dhalinyarada aadka uga shaqeeya arrimaha horumarka, ayaa waxa uu ahaa shakhsigii isagoo mas-uulka ka ahaa hawshan, iyadoo ay fulisay xukuumadda Somaliland islamarkaana ay bixisay dhaqaalaha. Fuaad Axmed Cali weheliyaan gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayraad Dirir iyo gudoomiyaha iyo duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwele ayaa waxay si wada jira maanta ugu baaqeen ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay soo dhammaystiraan kuwii qaybo ka mid ah derbiga ama xayndaabka garoonka, kuwaasoo lagu xardho ama lagu qoro xayeysiisyada shirkaduhu.
Aynu wada joognaa oo aanu hadda ku sugannahay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood oo runtii soo maray marxalado kala duwan. Waxaynuna u wada jeednaa in ay maanta garoonkii uu gebageba yahay oo kaarbadkii kama dambaysta ahaa ee cagaarnaa lagu fidiyey laguna goglay oo aynu hadda wada joogno. Runtii marka labaad waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka Cabdi Khayre Dirir iyo meeyarka degmada Laascaanood Cabdicasiis iyo sidoo kale xoghayaha oo runtii aad noo garab istaagay. Dhammaantood runtii aad bay noo garab istaageen. Waxaynu halkan u wada jeednaa cagaftii dowladda hoose iyo agabkii o dhan in lagu wada shaqaynayo. Wuxuu yahay runtii baaqayagu oo galabta runtii furitaankii wax yar inooga dhiman tahay, waxa weeye ganacsatada gobolka Sool oo runtii qaar badanna nagala qayb qaateen, qaar badanna weli noo dhiman yihiin, in dee garoonkii furitaankiisu ay taagan tahay waqtigii la furi lahaa. Runtii xukuumadda Kulmiyana ay wax badan ka qabatay oo aynu wada ognahay oo aan la dafiri karin. Maantana la rabo runtii in garoonkii la furo, xadhigiina laga jaro, balse aanu u diranaa baaq ganacsatadu in ay dee derbiyadii ay caddeeyeen salaaxeen in la dhammaystiro si maalinka furitaanka markaa xayeysiiskii iyo magacyadii looga wada arko. Waxaan u diyaarin doonay oanu u diyaarinay oo runtii rabnaa maalinta furitaanka inaan shahaado sharfiyo aanu bulshada uga sunudno oo aanu tusno qofkii wax ku darsaday baanu ka sheegno maalinta furitaanka.
Kubadda cagta ee gobolka Sool Cabdi Bile oo aad aragtaan bilicda iyo muuqaalka iyo roogga greenka ah ee ka muuqanaya, Ilaahay baa mahad leh. Sidaa uu isuduwuhu uga sheegay, marxalado badan oo kala duwan garoonkan soo maray, isagaan derbi lahayn, isagoo dhagxan, iyagaa dadku dee lagu ku murxi jireen oo dadka ciyaari jiraa garan kara.
Halkan kolley qofka arkaa moodi maayo garoonkii Cabdi Bile, garoomadii caalamiga rooga yaalla waad aragtaan. Hadda waxaad joogtaan New Camp, mise waxaad joogtaan Old Trafford, garoomadii caalamiga ahaa, mise San Siro ee Milan. Marka waa guulaha dhallinyarada. Xisbiga Kulmiye siyaasaddiisu waxay tahay lambar 1 dhallinyarada ah, maadaama dhallinyaradu yihiin 70% xooggii dalka. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii dabarka ka furay siyaasadda in 25 lagu galo, waa xisbigii dhallinyarada hirgeliyey. Dhallinyaro badan baa maanta madaxa oo dowladda ka tirsanaa iyo hay-adaha kaleba. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. In dhowaan haddii lahaydmo si dhallinyarada iyo ciyaarahaba loo dhiirigeliyo, garoonkii baasidka in dhowaan isna bilaabi doono haddii lahaydmo, si dhaqsaa loo bilaabi doono. Maalin maalmaha ka mid oo dhaqsaan inuu xadhigga ka jari doono isagoo qalabaysan oo dhammaystiran.
Garoonkan saad la socotaan roogga waxa la keenay 2016-ka dabayaaqadiisii, waxaana soo iibisay xukuumadda dhexe ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo xisbiga Kulmiye. Maanta oo aynu ku jirno sanadkii 2017-kana waxaa suurtagal noqotay inuu gebagebo yahay, saad aragtaan, oo shaqadii intii ugu dambeysay la marayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay ma hadda waxaan u haynaa madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisa Kulmiye. Waa ballanqaadadii uu ku ballanqaaday markuu xilka loo dhiibiyey 2010-kii, wuuna ka dhabeeyey, isagoo madaxweynuhu markii hore dhisay garoonka oo bannaanaa, maantana raaciyey gebagabadii iyo rooggii casriga ahaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa meel maxaa u dambeeyey kaa la siiso. Waxqabadka madaxweynaha iyo xisbiga taladaha iyo xisbiga xaakimka Kulmiye waad aragtaan waxqabadkoodii, waad aragtaan maanta inaanu ku jiro gabagabo garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi.
Waana mashaariicdii waaweyneyd ee taariikhda reer Somaliland gelisay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada ee gobolka ama sboortiska, waxaan aad uga mahadnaqaynaa maamulka Somaliland iyo cid kasta oo wax ka qabatay in uu hirgalo garoonkan Cabdi Bile Cabdi Stadium. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo uu baaqayaa dhallinyarta iyo sboortiska ku ciyaari doona garoonka in ay garoonkooda ilaashadaan.